Waxa weeyaan orgi yar oo rabaayada oo nooca yaryare ay xoolaha ay dadku ku dhaqdaan magaalada. Waxaana naloo sheegay inaad adigu leedahay haddii aad tahay Xaawo Axmed Gey. Maxay haytay orgacan? Waxaa naloo sheegay sida xalayto warbixinta nagu soo gaadhay in ay heleen qof lagaga shakisan yahay inuu yahay dadka qoryaysmariska ah oo maxay ahaytay orgaca uu u geystay dhibaato dhaawac leh, kana jaqay dhiiggii, sida ku muuqata calaamadaha aynu arkayno ee maxay haytay daloolka halkii uu kaga taagay micida. Waxaa naloo sheegay inaad adigu ka soo baxday guriga oo aad aragtay neefka ay isuguna timaadeen waxaa subadda bini'aadanka leh ee qofka ah. Markaa waxaad nooga warbixisaa bal sida wax u dhaceen iyo sida dhaawac orgacan u soo gaadhay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aniga oo guriga hurda ayaan waxaan maqlay taah, taahaas oo ahaa gurigayaga hortiisa.
Waan garta.
Dabeedna taahii markii aan maqlay, nin nagu xiga oo soolana ah baan isiri isagii ayaa xanuunsanaya.
Waan garta.
Dabeedna waan u baxo, waxaan isiri odayga xanuunsanaya bal eeg. Markii aan soo baxay odaygii waan arki waayey. Waxaan ku soo baxay nin kale oo aanan garanayn oo guriga hortiisa laakiin taagan.
Waan garta.
Markii aan ku soo baxay ninkii uu saa ii eegay, wuu dhaqaaqo, saasoo kale ii dhaafay.
Waan garta.
Anna gurigii ayaan dib ugu noqday. In yar haddaan joogayna sanqadhi baan maqlay riyaa. Haddii aan maqlayna waxaan isiri riyuu laftoodu iyagaa isdilaya. In yar markii aan yaro dhegaystay sanqadhi baa sii badatay. Aniga oo fadhiistay baa oo isla sanqadha dhegayso baa riyihii ka midihii cida. Markaa cideedii waxaan arkay inay xerada ka ciya, inay dabadda ka ciyayso. Dabeedna waan soo baxay anigoo ordaya. Albaabkii markii aan saa u furay buu bahalkiina ka soo booday xerada. Marka uu ka soo booday wuu cararay. Gurigaa nusbaloodhkeenugu xiga hortiisa markuu maraayey ayuu bahalkii istaagay. Markuu istaagay aniguna xerada aan igu gudbanayd labadaa jeeni ee hore intuu saa dhulka uga qaaday buu labada dambe isku taagay. Saasoo kale iisoo eegay sidii wax qooraansanaya. Markuu i arkuu iga il sugtay bahalkii dib buu iigu soo cararay. Bahalkii markuu dib iigu soo cararay dhagax ayaan gurtay, waan shiiday, waan qayliyey, waan qayliyey, waan qayliyey. Cid ii soo baxdayna ma lahayn. Kabacdi wuu yaro cararay, halkaa markuu uu marayay buu istaagay. Dabeedna dhagax baan haddana sii gurto, waxaan sir wuu kugu soo noqon doonaa. Wuu cararo, bartaas buu ka wareegay. Saas bay ahayd sheekada.
Intee u dheer leekaa markuu taagan yahay?
Bahalkaasi kolley waraabo un wuu ka weynaa.
Bahal qiyaastii?
Qiyaasta marka aan qiyaaso waraabo un kolley wuu ka weynaa.
Markuu foorarsadana?
Markuu foorarsado dee wuu ka weynaa waraabe. Markuu saa isu taagana dee dherarka waxba igamuu yarayn, waxba igamuu gaabnayna, qof wuu leekaa. Markuu saa isu taagay labada jeeni uu saa ula toosay, qof wuu leekaa.
Marka dhibaatada soo gaadhay neefkaagan iyo dhaawacan aynu ku arkayno way ka duwadan yihiin calaamadihii hore ee xaafadda ay hore uga dhici jirtay, iyadoo aynu horeba u arki jirnay xoolo xaafadda ka mid ah oo xerada inta loogu dhaco lagala baxo oo la qasho, iyadoo qaar ka mid a ayada inta loogu tago la qasho, iyadoo aynu arki jirnay qaar inta lagu qasho xaafadda dhexdeeda la kala jeexo, haragga laga bixiyo, qaybna reerka looga tago, qaarna la qasho. Adiga kaagan maxaad ku caddaynaysaa inuu yahay, sida naloo sheegay ama warbixinta saakaanu xaafado badan ka helay, uuna yahay neefkii lixaad ee iminka calaamadahan xididka halbowlaha la gooyey ee laga jaqay dhiiggii, inuu yahay inaan waraabe ahayn oo subadda bini'aadanka lahaa? Maxaad ka dareemi kartaa?
Waxaan ku dareemayaa horta qaar horena way jireen, Raxmina waa iga mid intaa maxaan ku dhahdaayey Soo gaadhay.
dhibaatada soo gaadhay. Waan gartay.
Waa sidaas.
Qaar horena way jireen.
Qaar horoo badanna way jireen.
Adiguna xalayta aragtida aad aragtay marka?
Bahalkiina arkay, neefkaygiina waa taa dhibaatada soo gaadhay.
Waayo, waxaan bahalka noocan ee adigu aad aragtay, ma aragtay bahal u eg oo noociisa ah oo bahalaha waddanka ku noola?
May, hore uma arag.
Iyo kale gabadhan.
Raxmo weeyaan. Raxmina waxay ka mid tahay, sida aynu ognahay, dadka iyaduna ay ka soo gaadhay dhibaatada ee xoolaleeda ah ee xaafadda ku haysta Oktoobar. Marka iyadana waxaa soo gaadhay sidan oo kale, xoola ay haystaan baa waxaa soo gaadhay dhibaatada neefkan calaamadihiisu ka muuqdaan, oo afar shan neef oo iyagana xerada ugu jiray ayaa calaamadan oo kale ka muuqata, lagana gooyey xididka halbowlaha qanjirka daanka hoostiisa mara. Waxaana la gooyey xididka weynaa tallariga ah ee dhuunta ku jira oo bidixda isku dhinac baanay calaamadda kaga taalla. Raxmo waxaynu su'aalaynaa bal sifahan iyaduna ay siday inoogaga warbixiso neefkeeda laxda ah ee lagu arkay calaamadaha xididka go'an ee aynu aaminsanay in dhiiggii laga jaqay, wax dhiigan aynu ka weynay markaynu isku daynay.
Bismillaahi raxmaan. Laxdayda orgac kan ka weyn baa ku xaraysan iyo hooyadii.
Waan gartay.
Hooyadii baan xidhaa, laxduna waa fool.
Waan gartay.
Laxdiibuu soo laxdiibaa iyo wixii waa loo galo, anigu kamana ridin, maanaan arag. Albaabkaas ayaan geysay, laba lixdii masaabiir baa laga saaray. Marka dambe handaraabadii hore adkaabaa ku xidhnaayo berigii hore.
Waan gartay.
Markuu qafilkii weynaa handaraabadii furi kari waayey ayuu qorigii fareenkaa u saaray. Xaguu tiiriyay albaabkii baskan oo kale oo kasoo horjeeda guriga ayuu ku tiiriyey.
Ku tiiri laxdii orgicii iyo ridina xadhig way goostay. Laxdii buu la soo baxay, halkaasuu bartaa xididkaa bidixda bartaa ka dalooliyey. Labadii kana barti waa ugu bari nimankii salaada kasoo dareeray baa adhiga arkay.
Waan gartay.
Markaanu daba galayna waan aragnay laxdaa halkaa jaqana taal.
Waan gartay.
Keeroo bas ka saaran iska soo tuuray.
Halkay ka dalooshay markaa laxdaa?
Dhinaca bidixda.
Halkan orgiga.
Halkaa iminka orgac uu ka dalooloo kale xoolmaridka.
Maridkaa bidixda.
Wax kaloo dhibaataana may qabin, meel kalena kama goonay.
Intaas qabta wasaana subaxdii kuwa karana naga saar naga soo.
Ma aragteen raadkiisa subaxii?
Haa, calaacashaasu leek.
Calaacashaas.
Balbalnu ka dhiga calaashaada suuga.
Intaasuu leek. Saasaan roob baa da'ay, saasaan ugu eeg.
Tani waxay ka mid tahay dhibaatooyinka ka dhaca xaafadda Oktoobar ee inta badan soo gaadha dadka shacabka ee xoololeyda ah, taasoo ay hore u qabeen in xoolaha u daaqtaga ayda loo geysto dhibaatooyin ay ka mid yihiin in xoolaha marka carruurta loo geeyo ama ay dumarku raacaan in neef waliba neefka uu ka qiimo roonyahay lagala hadho ayda, laguna qasho, laguna karsado. Marka labaad, waxaa soo gaari jiray in habeenkii markay soo xereeyaan si kooban ay xeradooda u geliyaan, ay maxay haytoy xerada neefka inta lagala baxo la qalo oo haragga laga bixiyo, neefkaa la qaybiyo si xaqa oo aad moodo in lala lahaa qofka neefka ama laba qoys ay qaybsanayeen. Kabacdina qayb neefkii inta laba qaybood oo isleeg laga dhigo, qaybna reerkii looga tago oo haraggii lagu duubo, qaybna uu qaato qofkii khaatureenka ah ay dhibaatadaas soo gaadhsiiyey. Hadda waxaa argagax iyo dhibaato nagu beertay oo aanu haynaa 16 kiis oo ka dhacay xaafadda Oktoobar ilaa iyo isbuuc, muddo isbuuca hadeer. Taasi waxay ka mid tahay xoolihii oo inta loogu dhaco xeradii neefkii lagala soo baxayo, neef waliba neefka uu ka yar yahay ama uu ka shilis yahay, lana goynayo xididkaa weyn ee halbowlaha ah ee ku yaalla luqunta, la daloolinayo, la goynayo, dabeedna si toosa qaybta bidixda dhiigga looga jaqayo. Dabeedna waxaa lagaga tegayaa meel u dhow xerada isaga oo baktiya. Marka la raadiyo cad kale laga goosan maayo. Marka la raadiyo waxaa laguu aad arkaysaa inuu yahay cag qof bini'aadana cagtiisa amba gacantiisa oo kale. Okay, waxaa kaloo dhibaatooyinku ay saameeyeen ay gacanta ku hayaan aragnay waa waqti kulaylaha, dumarada carruuraha la seexda daaradaha ama goobaha xaafadaha dhexdooda, qof ka mid ahoo iyadana ilmaheedii uu ku qabsaday oo uu ka qaaday oo dagaal ka dhex dhacay oo reerku uu ka riday. Marka waxaynu odhan karnaa waa khatar soo korodhay, waana dhibaato soo korodhay, waana mid nabadgelyada wuxu dhimaysa. Saaka waxaa noo yimi saldhigga Faarax Cumaar, waxaanu u dirnay riboodka, waanu gaadhsiinay, gurmad bay noogu soo baxeen. 16 kiis bay ka qoreen xaafadda Oktoobar oo wada dhibaatadaasa, waana neefkii lixaad ee isbuuca gudihiisa ka baxa xaafadda ee xididka halbowlaha la gooyo, dhiigga laga jaqo. Wixii warbixinaha dambe soo kordha, baaritaan baa socda, bilayskaa wada, guddidaa wada, shacabkaa wada. Waxaanu ka codsanaynaa in dadku ay nabadgelyada ilaashadaan oo balgaadhka la cusleeyo xaafadda. Waxaana mushkilad naga haysata raggii xaafadda joogay ee xaafadda mas-uulka ka ahaa ayaanu baaq u diraynaa inay nagala qayb qaataan nabadgelyada, korna loo qaado insha Allah.